Ani suudan waxaan u nacma taqaanaa laba nin, Cabdidhaanto iyo Kabtan Ayuub. Suuda waxaa lagu soo gashanaa, suud waxaa lagu soo gashanaa jawaan jawaan. Waxaa isla hadlayna noo ninka la dhaho Kabtan Ayuub. Waxaan ku dhahay saaxiibo, waxaan ku dhahay saaxiibo, suudle maxaa u xirataa? Jarmal wax kale lagama xirta miyaa? Mideeda kale niyo magaalnimada dhan suud baa ka fahantay. Mideeda kale suud soo qaada, laakiin suudka culeyska ah, ya suudka culeyska Charlie Charlie Chaplin yaa xiran jiray.
Oo dadka hore og.
Iga bedelaan ma ogid.
Anigu $40 ayaan biyo agoon iyo dad masaakiina hadda ka hor ka bixin jiray. Maalin waxaa jirtay $4,000 aan gatay. Wiilkii qaadayayaa ii yimid, markaasuu, "Maryanay, waxaa keentaa 40kii dollar." Maqalkayga inuu arkaana diidaye, inuu maqalkayga arkaan diidaay. Waxaan ku idhi, "Adugu maa bixisid? Maxaa aniga maalin kasta iila soo aadaysaa? Bashiir, orod bixiyaan," ku idhi lacagta. Wuu iga tegey, asagoo weliba aan ku qanacsanayn warkaygiibuu iga tegey. Lacagta aniga waan xisaabsaday, 4,000 lacag baa ii dheeray. Bacda qashinkaan ku shubay. Habeenkii markaan hooyanayay bacda qashinkaan ku shubay. Bacdii qashinkana way ag taallaa. Lacagtii bacda qashinka aan ku shubay, meeshaan qashinkii ka tuuray markaan baxaya lacagtii baan tuuray.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayay mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay, yaana idin mashquulina, soo tukada. Waa yahay, halkan waxaan inoogu hayaa sidii horeyba ay noogaga barateen dhowr mawduuc oo kala gedisan. Innaa lilaahi, taariikh baa ku dhacday ninkii Kabtan Ayuub ahaa, Cabdidhaanto. Weligeeda layska dacaydin jiray isaga oo lagu dacaydin jiray, laakiin Sharma Boy wax uu ula haray, wax uu ula haray ma jirto. Bal waa ogaan doonaa qaabka uu dhulka ula jaray. Aroosyadii la dhihi jiray saa yeel, saa yeel, dadkii madiga ka haray, dadkii madiga ka haray. Haatan aroosyadii dadkii qofka aroosku markuu qofku yahay waa layska maamushaa, moogtahay? Qofka ma maqashay hebel 24 saac baan maamulay, hebel baa wuxuu igu xukumay inaan 4 saac oo waqtigayga ka mida wuxuu yidhaahdo samay aan sameeyo oo saa igu xukumay. Haatan arooska qofka marka uu arooska yahay waa la maamulaa. Waxyaabaha iga yaabiyey wey, aad bay iga yaabiyaan in layska maamusho qofka, saan dheh, saan dheh, kaameramaanka atoorayaal kale ag taagan, saanay ku macaan tahay, saan dheh, saanay ku macaan tahay, saan dheh, kadaa sidatan, saan dheh baa la leeyahay. Bal dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa.
Swimming suit soo gadaa. Weli saas ma reer magaalooda baaba. Swimming suit ma jiro. Suutaankii Cabdilaantaleeg aqaane. Swimming suit ma jiro. Ay dhihin. Ani suudan waxaan u nacma taqaanaa.
Yaa u nacday?
Cabdidhaanto iyo Kabtan Ayuub. Suudka waxaa lagu soo gashanaa. Suud waxaa lagu soo gashanaa jawaan jawaan. Ani suudan waxaan u nacma taqaanaa. Laba nin. Cabdidhaanto iyo Kabtan Ayuub. Suudka waxaa lagu soo gashanaa. Suud waxaa lagu soo gashanaa jawaan jawaan. Waxaa isla hadlayna noo ninka la dhaho Kabtan Ayuub. Waxaan ku dhahay saaxiibo. Waxaan ku dhahay saaxiibo, suudle maxaa u xirataa? Jarmal wax kale lagama xirta miyaa? Mideeda kale niyo magaalnimada dhan suud baa ka fahantay.
Mideeda kale, suud soo qaada, laakiin suudka culeyska ah, ya suudka culeyska Charlie Chaplin, Charlie Chaplin yaa xiran jiray. Iga bedelaan, ma ogid kulahaa suudkan. Sagaal nin lee wadato kulahaa Soomaali siyaasa dhan.
Soomaali sagaal nin baa wadata kulaha. Suudkan duhurkii la iska gashanayo, casarkii la gashanayo, maqribkii la gashanayo, habeenkii la gashanayo, xilli kasta lagu taagan yahay, dhibaatadiisu leeyahay. Isaga laftigiisu hawl buu wataa. Soomaaliya oo kale oo laga yaabo in 30, 30 iyo above xaaladdu ay iska tahay, yaa waxaa jira rag aan wax kaleba ku labisan, suud iyo kabihiisii dee waa iswataa dhag ah. Maxaa meeshaa ka dhacay marka? Odagu waa kuusoo fadhiisa, markaas leeyahay, maxaa jira? Xaggee wax ka jiraan? Ilaa kabahan buudka ah oo nooca suudka loogu talagalay, iska kooyada iska maaragtay, mar walba qofka uu sito. Soomaaliya waxaa ku fiican 100% kaba furan. Waa dhul kulul, waa dhul aan inta badan, ma garanaysaay, qabowgu ku badnayn. Marka haddaa buud iskaga socotid, dhibaataday leedahay, wallahi maxaa jiraa la leeyahay, maxaa soo shiiraya, sheekadu waa xumaanaysa. Laakiin dhulalka kale caalamka, laakiin waddamada kale oo caalamka, tusaale meel kaleba ha aadin, Addis Ababa oo kale iyo iyaduna dhiiqaa naftii ku keenaysa iyo Kenya waa iska qabow. Haddii aa qurbaha kale tagtidna waa qabow. Buudka uunbaa waxay iska yihiinba dharka caadigaa ka mid ah, waxay ka mid yihiin macnaha labiskay ka mid yihiin. Kooya ha aadan, kuwa kale ha aadan, waxay doonaan ha iska ahaadaan, buudka caadiga baa lasaga labisaa. Laakiin Soomaaliya markii la joogo, dadkii aan garanayay oo suudka sida gaarka ugu labisan jiray, xaaladoodu ashmaha ma fiicna. Isagu waa dacaayadaynayaa, laakiin dacaayadaasi waa dacaayad nooc kala. Arooskii la yaabka lahaa, mucjisada ahaa, waa inoo soo socdaaye. Maama Maryan, haye.
Anigu $40 ayaan biyo agoon iyo dad masaakiina hadda ka hor ka bixin jiray. Maalin waxaa jirtay $4,000 aan gatay. Wiilkii qaadayayaa ii yimid, markaasuu, "Maryanay, waxaa keentaa 40kii dollar." Maqalkayga inuu arkaana diidaye, inuu maqalkayga arkaan diidaay. Waxaan ku idhi, "Adigu maa bixisid? Maxaa aniga maalin kasta iila soo aadaysaa? Bashiir, orod bixiyaan," ku idhi lacagta. Wuu iga tegey, asagoo weliba aan ku qanacsanayn warkaygiibuu iga tegey. Lacagta aniga waan xisaabsaday, 4,000 lacag baa ii dheeray. Bacda qashinkaan ku shubay. Habeenkii markaan hooyanayay bacda qashinkaan ku shubay. Bacdii qashinkana way ag taallaa. Lacagtii bacda qashinka aan ku shubay, meeshaan qashinka ka tuuray markaan baxaya, lacagtii baan tuuray. Bacdii gurigaygii baan la tegay qashinka. Gurigii furaha iigu jiray, lacagii furaha guriga igu dhex jira, waxaan isiri afurati mase qashinkii baan wataa. Waa soo cararay suuqiyo markaa la xirayaa imid. Lacagtii alla qashinkaan ku riday, alla qashinkaan ku riday, alla qashinkaan ku riday. Waa la baara, waa laga waayay, haantii waa la fororiyey. Markii laga waaya waxaan ku iri, "Lacagta anaa tuuraya, na keena." Saa u tuurtay looluyi shaqo dad badan ahay. Saa u tuurtay lacagta, saa u tuurtay lacagtan, anaa tuuraan dhah. Sababtoo ah dad agoon iyo oon u go'ay $40 u shubi jiray baan diiday, oo $40 ahay, 40,000 sababtaasaan ku tuuray. May fahamteen? 40kii aan diiday 40,000 bay salfata, oo qashinka waxaan ugu ridayba sababtaasay ahayd. Isla saacaddii way igu soo dhacday, waxaan lacagta sanaa tuuree, naga keena. Dadkii ay xaggee ku haddaad garatay meeshaa dhigtay? Anaa gartay baan ku yidhi, anaa tuuray lacagta, sababtoo ah dad masaakiina $40 aan u diiday ayay 40,000 salfat. Waxaan ilaaliyaa hadda markaan soo galoo kale, subaxii $1 hadduu yaalla inaan sadaqeeyo oo aan macnaha gabdhaha u sheego, irado, "Hoy, saasa qisadaasaa jirtee, wixiina la baxa intaysayna ka dhumin." Marka sadaqada anugu qisadaasa iga soo martay, lacagtaa wax kalena maba sababsanba. Dad ooman iyo dad gaajaysan oo 40-kaa doolarba 40,000 Iga malagtay waa la waaya, sidaas inta loo baaray haantii baa laga waayay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kuna baraarujinayaa ummadda islaamka ah waxay hayaan inay sadaqaystaan waxna kala baxaan.
Kadib waxaa imaaday dukaankii subaxii, lacagta kala diray.
$40 waxaa ii hartay, sanuud baa ii hartay. 40kii aan raaraadiyey, aalasayba waa la cararayba, waan diray 40kiina subaxii baan diray. Marka
Waa qiso runtii aada cajiib u ah 100% oo la yaabkeeda la weeye. 40kii kun waxay ka salfatay 4,000. Maskaxda Ilaahay baa iskale, ma ogta? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid see $4,000 qashin ugu ridi. Cajiib weeye. Qalbiga bini aadanku aad buu wuxuu u yahay wax maaragtay fudud oo sahlan weeye. Haddii wax lagu ilowsiinayo, si yar oo fudud baa lagu ilowsiin karaa adigoon garan, weliba adigoon garan. Balday bacdii qashinka ku ridi, macnaha waxay rabtay inay bac ku ridato oo qaadato gurigeeda la aado, midda qashinkana qashinka la sii marto. Hadda ka hor waxaan ku arkay TikToka naag ilmo wadato oo ilmaheedii qashinka kusii tuurtay. Laba bacood bay wadatay, midna waxay ku wadatay ilmay, waxay ku wadatay bahashii yarayd loogu talagalay, midna waxay ku waday bacna qashin bay ku waday. Bacda qashinka istiri ku tuur, ilmihii bay ku dhex tuurtay, qashinkiina waa la gudubtay. Si kasta ha ahaatee, waad aragteen gabadhaas saa u tuurtay. In badan oo idinka mid waa aragteen muuqaalka, waa lasoo gudbiyey. Macnaha markay kadib bay waxay xusanaysaa waxay tuurtay inuu ilmihii ahaa oo qashinka ku tuurtay ilmo. Marka matalaadna ma ahayn, dadka bini aadanka ah qalbigoodu waa nooca gabadhan. Marka Maryan, eedda Maryan, wax kale maaha, waxay samaysay, waxay ku tuurtay qashinkii. Labadii bacood bay kala garan weyday, tanay kusii diisay. Macnaha waa laga fara bixinayey, tusaalay ahayd. Tusaalihii wataa inagoo dhan bay inoo faa'iideynaysaa, kulligeenna waa laynaga rabaa nooca. Bal ugu dambayn arooskan waa isugu kenxijinaya inayd ka dhex gala ma rabee. Bal ila eega qaabka wiilka loo hogaaminayo, loo maamulayo, loo wado xagga aad kan yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel baa laleeyahay. Bal ila daawada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.